Cicada waa magac urur sireed oo aan la garanayn cidda ka dambaysa, oo ujeedkoodu yahay inay helaan dad leh maskax aad u sarraysa oo awoodo leh inay faydaan oo ay xalliyaan halxidhaalayaal aad u adag. Arrinkaas oo ay gogan leeyihiin inay ka shaqaysiyaan shakhsiyaadkaas maskaxda badan leh ururka. Qisada ururkani wuxuu bilowday uu soo muuqday sanadku markuu ahaa 2012-kii, markaas uu soo faafiyey ururkan halxidhaalihii ugu adkaa. Maalintii taariikhdu ahayd 4-tii bishii Janawari sanadkii 2012-kii, wuxuu soo faafiyey ururkan halxidhaale magac looga soo dhigay Cicada 3301. Fariintana waxay arinaysay in qof walba oo ismoodaya inuu xalin karo halxidhaalahan inuu isku dayo inuu xalin karo. Sidaas ayaana lagu soo faafiyey halxidhaalihii ugu adkaa abid ee laga soo faafiyey dhanka internetka. Haddaba muxuu yahay halxidhaalahan lagu magacaabo Cicada? Mana dhacday inuu awooday inuu xaliyo qof halxidhaalahan? Hadduu jiro qofkaasina, maxay tahay natiijadii ka dhalatay? Dhammaan su'aalahaas waxaan kaga jawaabi doonaa muuqaalkeena maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar kale, asxaabay, kanaalkeena Ogaal Cusub. Cicada waa magac uu la baxay urur ilaa hadda aan la garanayn cidda uu yahay, oo sheeganaya inuu shaqaysiinayo dadka iska leh maskax badnida aadka u sarraysa. Ururkan weyn garanay ujeedadiisan dhow ee ah shaqaalaysiinta dadka maskaxda badan, laakiin ujeedka weyn ee ka dambeeya marka la shaqaalaysiiyo qofka waa mid aan la garanayn ilaa hadda. Waxay bilaabatay qisada Cicada sanadku markuu ahaa 2012-kii, wakhtigaasoo lagu soo faafiyey fariin website-ka lagu magacaabo 4chan. Fariintaasoo lagu dhex sheegayo in la xaliyo halxidhaalaha ku dhex jira. Fariintaasna waxay u qornayd sidan: "Hello, waxaan raadinaynaa shakhsiyaad leh maskax badni aad u saraysa. Si aan u helo shakhsiyaadkaasna waxaan u samaynay imtixaankan. Waxaa jirta fariin ku qarsoon sawirkan. Hel fariintaas, waxay kuu gudbin doontaa wadda aad nagu heli doonto. Waan jeclaan lahayn inaan la kulanno ku awoodda u leh inay xaliyaan halxidhaalahan ilaa dhammaadka. Nasiib wacan." Fariintani waxay ugu dhex faaftay muddo kooban gudaha internetka qaab aad u weyn. Dhammaan dadkiina waxay noqdeen qaar ka hadlaya waxay tahay fariintani iyo cidda ay ka timi ee soo faafisay ee carisay dhammaan dadkii. Dadkiina waxay u kala qaybsameen arrinkeeda laba qaybood. Qayb u qaadatay arrinkeedu inuu yahay kaftan iyo maadays, kaftan iyo maadays ay dad iska soo faafiyeen oo lagu raadsanayo caannimo iyo wixii la mid ah. Laakiin qayb labaad oo ka mid ah dadka ayaa ka soo qaaday fariintani inay tahay taxaddi iyo challenge mudan in laga howlgalo. Boqolaal ka mid ah dadka ku takhasusay kombiyuutarada iyo hackeriska iyo dhammaan ciddii danaynaysa arrinkan waxay isku dayeen inay faydaan oo ay xaliyaan halxidhaalahan. Muddo kadibna mid ka mid ah dadkii ku howlanaa ayaa awooday inuu xaliyo fariintii ku qornayd qoraalkan. Qofkaasi wuxuu adeegsaday oo ku furay fariintii barnaamijka lagu magacaabo Notepad, isagoo sidaasna ku awooday inuu faydo fariintii ku qarsoonay sawirkan. Laakiin hawsha kumay gabagaboobin halkan. Dhammaadka koodhkii laga helay markii lagu furay sawirkii barnaamijka Notepad, waxay ka heleen dhammaadkiisii fariin uu ku qoran yahay magaca Kaysar. Mid ka mid ah dadkii baadhaya ayaana ku daray magacaas magaca mid ka mid ah boqoradii soo maray dalka Talyaaniga oo lagu magacaabo Claudius Kaysar, iyadoo markii la bedelay koodhkii magacaasna uu ka dhashay linki. Linkigaasoo markaaad ku dhufato ku geynayo website gudihiisa ay ku jirto shimbir nooca badda fadhiisataa oo ay dusheedana ku qoran tahay fariin odhanaysa: "Oops, waxaad ku dhacday dabinkii. Waxay u eg tahay inaad awoodi weyday xalinta halxidhaalaha." Sawirkan shimbirtuna wuxuu albaab iyo bilow u ahaa halxidhaalo kale. Isku dayo badan iyo dadaal badan oo ay isku dayeen inay faydaan arrinka, mid ka mid ah dadkii baadhaya ayaa ogaaday oo iktishaafay arrin cusub, isagoo awooday inuu isku xidho laba kelmadood oo ku jiray sawirka gudihiisa oo kala ahaa kelmadda out iyo kelmadda gas, iyadoo marka la isku xidho labadan kelmadoodna ay noqonaysa Outgas, oo ah magaca meel lagu furo sawirrada. Marka ay ku fureen sawirkii halkii, waxaa u soo baxay linki cusub. Linkigaas oo u gudbiyey website kale oo ay gudihiisa ku qoran yihiin linkiyo dhowra. Linkiyadaas oo usii gudbinayay buug ay gudihiisa ku qoran yihiin qoraallo iyo macluumaad aad u tiro badan. Sidoo kale muddo ay ku howlanaayeen inay fahmaan waxa ku jira buuggan, waxay kasoo dhex saareen buuggii telefoon number. Telefoon numberkaasoo haddii aad wacdo aad maqlayso codkan soo socda.
Very good. You have done well. There are three prime numbers associated with the original final .jpeg image. 3301 is one of them. You will have to find the other two. Multiply all three of these numbers together and add a .com on the end to find the next step. Good luck. Goodbye.
Labada tiro ee lagu dhex sheegay codkan ee maqan markii la raadiyey, waxaa la ogaaday inay kaliya yihiin cabirka sawirkii ugu horreeyey ee laga soo bilaabay halxidhaalahan. Dhererka sawirkaas oo ahaa 503 pixel iyo billiciisa oo ahaa 509 pixel. Markii la isku dhuftay tiradan iyo tiradii lagu sheegay codkana, waxaa soo baxday tiro kale oo ku geynaysa website kale oo markaad gasho ay bilaabanaysa tiro hoos u socota.
oo dusheeda ku qoran yahay astaanta xasharada lagu magacaabo Cicada. Marka ay tiradaasi dhammaatay ay gaadho eber, waxaa update isku daray website-kii, iyadoo ay gaadheen dadkii baadhayay fariintani meele ay ku qoran yihiin tilmaamo, tilmaamahaas oo tilmaamaya goobo dhowra oo ku kala yaala adduunka. Dhammaan meelihii ay tilmaamayeen qoraaladani waxa tegay dad, waxaana loogu tegay meel kasta oo ka mid ahayd meelahaas warqad ay ku sawiran tahay astaantii Cicada iyo koodhka lagu magacaabo QR. Koodhkaasoo marka la sawirana kuu gudbinaya website kale oo gudihiisa uu yaallo buug. Buuggaasoo isna markii ay xaliyeen usii gudbiyey website kale, iyadoo websitekaasina uu ahaa halkii uu ku dhammaaday oo ku istaagay halxidhaalahani, isagoo soo qoray qoraalkii ugu dambeeyey oo ahaa: "Waxaan u baahannahay kuwa ugu wanaagsan ee uma baahnin followerska ama dadka dadka daba socda." Muddo hal bil oo aan wax fariina laga helin ururkii Cicada, hal bil kadib waxaa soo muuqatay fariin kale oo tilmaamaysa inay dhammaatay hawshii doorashadu, oo sidaas uu ku helay ururkan ciddii uu raadinayay, iyadoo uu kaga tegay arrinkana dhammaan dadkii su'aalo tiro badan oo ay waayeen wax jawaaba. Waxa socday hal sano oo aan laga helin ururkii wax wara, laakiin markuu ahaa sanadku 2013-kii waxaa soo laabtay ururkii, isagoo la soo laabtay fariin cusub iyo halxidhaale cusub. Halxidhaalahana wax badan kagama gadisnayn midkii hore, sidii midkii hore oo kalena si ayar ayar ayaa loo awooday in loo xaliyo isna. Laakiin markan dhammaadka halxidhaalaha waxay ka heleen cod duuban oo ah muuska la qaraacayo. Marka ay dhammaatay muusikadani waxay gaadheen oo ay heleen akoon Twittera, akoonkaasoo ay gudihiisa ka heleen laba jadwal oo ahaa xuruuf iyo xarfo, oo ah xarfa alfabeetika ee luqadda Ruumika. Sidoo kalena waxay ka heleen halkaas tilmaamo kale oo tilmaamaya 8 goobood oo ku kala yaala 4 waddan oo ka mid ah adduunka, oo ay ka mid ahaayeen Jabaan, Ruushka iyo Maraykanka. Sidii halxidhaalihii hore oo kalena waxaa la tegey sidoo kale dhammaan lokeeshanadan. Waxaa loogu tegay halkaas sidoo kale waraaqa ay ku daabacan yihiin astaantii Cicada iyo koodhkii QR-ka. Laakiin koodhkani si khilaafsan sidii halxidhaalihii hore ma helin oo kamay soo muuqan koodhkan wax fariina oo ka dambeysay. Laakiin bilowgii sanadkii 2014-kii isla akoonkii laga soo faafiyey fariimihii hore ayaa mar labaad soo faafiyey sidoo kale fariin kale. Fariintanna waxay geysay linki, linkigaasoo isna geeyey website uu dhexdiisa yaalla buug, buuggaasoo isna u kaxeeyey website kale. Laakiin markan wuxuu ku dhammaaday halxidhaalahani buug aad u la yaab badan oo ku qoran luqadda Ruuniga ama luqadda Giriiga. Buuggan oo ka koobnaa 74 bog wuxuu ku qornaa luqaddaas, wuxuuna u baahnaa buuggaasi dadaal aad u weyn si loo xaliyo halxidhaalaha ku jira gudihiisa. Dabcan way isku dayeen oo waxay gaadhsiiyeen inay xaliyaan dhowr iyo toban bog oo ka mid a buuggaas, laakiin micnaha ay ka heleen dhowr iyo tobankaas bog waxay ahaayeen qaar aan la fahmayn wax looga jeedo, mana awoodin inay xaliyaan buuggaas iyo ujeedkiisa, iyadoo intaa kadibna la waayey oo uu qarsoomay gebi ahaanba ururkii, ilaa maantadan aan joognana aan laga helin wax wara oo dambe. Isla qaabkan laga arkay ururkan sirta waxaa adeegsaday sidoo kale shirkado waaweyn oo caalamiya oo ay ka mid yihiin shirkadda Google iyo shirkadda Microsoft, iyagoo sidaasna ku helay dad ay shaqaalaysiiyaan oo ay ka faa'iidaystaan maskax badnidooda. Ugu dambeyn sidaasi uu ku qarsoomay ururkii Cicada, isagoo kaga tegay arrinkani dadkii su'aalo tiro badan oo aan jawaab loo helin oo ay ka mid ahaayeen yaa ka dambeeya halxidhaalayaashan, wuxuuna yahay qasdiga iyo ujeedka ay ka lahaayeen arrinka iyo helidda dadka maskaxda badan leh. Intaasuuna ku eegyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Hayloobin hadduu ku qanciyay muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddaad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.